Waxaa baraha bulshada qabsaday oo ku faafay, dadkana qabsaday, noola sheegayo inuu mustaqbal ka hadlayo ayna u tahay 2027-da. Wow, noolahan wuxuu sheegayaa inay hadda isaga ay u tahay 2027-da, aysan jirin ee adduunka qof ku nool ee aniga bis aan kusoo haray meesha uu jooga, ayuu leeyahay. Hadda uu ku sugan yahay wadanka asaga, hadku wadankan uu yahay Spain ayuu sheegayaa, ay ku nool yihiin 2.7 milyan, waxaa loo yaqaano 2.7 milyan qof ay ku nool yihiin ayuu sheegaya. Keligiis bis inuu ku nool yahay, xitaa wax shimbir ay ku nooleen. Arrintan ayaa dadka ilaa hadda la yaabanyihiin. Kumanaan kun ayaa aaminay, kumanaan milyan ayaa sidoo kale aaminay. Haddaba barnaamijka aan u guda dhexna markaasi, haddii ay tahay markii ku horeysay daawada aad YouTube-keena Zahaboy Official aad soo booqatid, subscribe saar sifaad u heshid barnaamijyooyinka quruxda badan aan barta mar walba kusoo gudbino. Haddaba haddii aad horey noogu soo joogi jirtana, video like saar, sina share garee sifa markaasi uu dad badan u gaaro. Haddaba noolahani ee dalkaas Spain ku nool ee TikTokiisana ugu qoran tahay ee Super Sanfema, oo waxa loo yaqaano macnaheeda ay tahay ee noolihii ee kelixiisa badbaaday ama noolihii kelixiis soo haray ayuu bartiisa TikTok ku qortay. Haddaba wuxuu baraha bulshada qabsaday saacadihii ugu dambeysay, kumanaan kunna way aamineen. Oo markaasi wuxuu leeyahay, waxaan maalin ayaa isbitaalka aan kasoo kacay, leeyahay, saan u xanuunsanaa isbitaalka kaliya ayaan kasoo kacay. Waxaan soo kacay, ayuu leeyahay, isbitaalka cidna aan joogin, waxna aan joogin. Waan yaabay, ayuu leeyahay. Waan soo baxay, markaasi isbitaalka cid ku jirta malaha, ayuu leeyahay. Haddaba banaanka marka usoo baxay, sidoo kale gaarigii aan rabo inaan dalbado, wax gaari meesha jooga malo. Saacadaha ayaan fiiriyay, wuxuu leeyahay waa 2072-ka, ayuu leeyahay. Balse wuxuu markaasi muuqaalo u bilaabay inuu soo duubo, bartiisa TikTokna uu soo geliyay. Markaasi baraha bulshada ayuu qabsaday markaasi muuqaalada uu soo duubay ninkana uu sheegay 2027. Haddaba dadka ayaa xujeeyeen haddii ay waxay tahay runkaa tahay, markaa xujooyin ayay ku xirteen. Haddaba xujooyinka ay ku xirteen la yaabka badnaa waxay tahay saacad loo yaqaano ee markaasi taariikhda dunida sheegto ayaa la dhahay. Saacaddaas weydiiyey, saacadda ayuu weydiiyey. Ee markaasi saacadda markuu weydiiyey, waxay u sheegtay saacadda markaasi inay tahay 1da bisha Maarso ee 2027-da, markaas inay tahay ayay saacaddii u sheegtay. Dadkii ayaa arrintaas la yaabay oo way la cajabeen. Haddaba dadkii taas kumaysan ekeenin, waxay sidoo kale ay dhaheen xujooyin kale ayay ku egsadeen oo waxay dhaheen meelaha ganacsigooyinka tag oo soo duub aan aragna, ayay dhaheen, dad inay joogaan. Asaga isla markii meesha ganacsiga ayuu tagay, cidna ku nool ma laho, wax jooga, wax noola toona nuuxsana malo. Asaga kelix ayaa bartiisa wata telefoon duwaayo oo markaasi muuqaal duwaayo. Balse sidoo kale haddana waxaa lagu xujistay, la dhahay ee meelaha tareenka tag si aan u aragno. Haddaba meesha tareenka markuu galay, cid joogta malo, asaga kelixiis ayaa jooga. Markuu gudaha u galay, cid toona shaqaynaysa ma jiro, laakiin gaariyaashii iyo wax wada ma laho, laakiin way tuuran yihiin, cid joogtana ma laho. Markaa meesha dadka intaasi kumaysan ekeenin, waxaa loo sii dhahay, dadka sii weydiiyeen, haddii aad rabtid inaan ku markaasi aan aamino waxaan been inay tahay, qasri weyn ee markaasi Spain ku yaalo ee tag, ayay ku dhexeen oo markaasi soo dhub. Haddaba qasrigan Spain cid gasha ma jirto, waa in kumanaan kun oo waardiyo ayaa sidoo kale askari ayaa markaasi yaalan oo cid gudaha u galaysa malaho oo kii kale aan ka haysan. Asaga tartiib waba isla markii wuuba galaba, muuqaal ayuu kasoo duubay oo wax jooga toona ku nool malaho. Kursiga ayuu qasriga ayuu iskaga fadhiistay oo markaasi telefoonkiisa markuu u dhahay dadka telefoonka kale ayaa gadaal kaga qabtay, telefoonkiisa ayuu kalix ayuu maraayada ku qabtay kalixiis inuu uu sheegay inuu markaasi uu wax duubayo oo kelixiis keli uu yahay, qof kale uu la socnay. Dadkii ayaa arrintaasi markaas aamineen. Qasriga markuu soo duubay arrinta, dadkii waxaa aamineen intaasoo oo kun ayaa aamintay isla markii oo ninkan wuxuu sheegaya waa run ayay dhaheen. Haddaba sidoo kale xujooyinka kale waxay ahaayeen oo asna waxaa lagu dhahay garoomada markaasi tag. Haddaba garoomihii markuu tagay, cidi joogta toona ma jirto. Garoomihii hal qof ilaa hadda maba joogtaba uu soo duubay. Dadka ayaa ilaa hadda arrintani way la yaaban yihiin, maxaa waay ayay leeyihin. Balse asaga meeshan arrintani waa dalkaasi Spain oo arrinta lala yaaban yahay oo laleeyahay maxaa waaye waxaan oo isla leeyahay. Balse Intaas kumaysan ekenina, meel walba uu tago oo ay dadka ku xujeeyaan, xujo walba u furay asagoo xujo walba u furay dadkani. Markii wuxuu ka dhadhiciyey inuu 2027. Arrintan ayaa dadka la yaabeen, wayna aamineen. Intaas kun ayaa aamintay. Balse sidoo kale TV ayaa asna wuxuu ku xujeystay markaasi tareen ayuu buug geliyey. Buug markuu geliyey, waxaa lagu dhahay, lagu soo xujeystay, buuggaas haddaad soo bixisid waxa sheegaysa waa run. Tatasag isla markii uu soo baxay, buug ayuu soo bixiyey. Balse TV waxay ku xireen kaamirooyin. Intaas kaamirooyinka marka ku xireen, kaamirooyinka way shaqeynayaan, waxay qabatay wax mugdi oo markaas oo buug bixinaya. Arrinta way aamineen dadweynaha, way la dhaceen TV-yaasha iyo waxyaalaha kulli way la dhaceen. Balse arrinta muhiimka ayaa ah midan: markii dambe waxaa la ogaaday, markaas la ogaaday shirkad laga leeyahay Germany iyo sidoo kale markaasi laga leeyahay Japan inay arrintani markaasi ay wataan oo ay jiraanbo dad markaasi qarash u geliyey dadka inay ka dhaadhacsiiyaan 2027 inuu ninkan keligiis uu joogo. Haddaba madaxa ay ku fashilmeen ayaa waxay tahay meesha uu galayay booliska markuu uu galay, dadka ay ku xujaysteen ayuu furay, balse yaa furaha u dhiibay? Dadba may joogin furaha intuu keenay. Balse sidoo kale midda laga shakiyo ay ku dhaceen ayaa waxay noqotay TV-yaasha ayadana sidoo kale buugga meesha dhigay inay markaasi ay la shaqeynayaan. Balse sidoo kale uu mar kale uu soo duubay asagoo shimbire iyo waxaa siinayo. Sidoo ku dhacday? Waayo wuxuu sheegay asaga adduunkaba keligiis inuu ka nool yahay, xitaa wax shimbir noole aysan jirin. Xitaa waxaa lagu xirtay asaga inuu tago meesha game park oo loo yaqaano libaaxyaasha iyo xoolaha dalkaas Spain loo qaday. Balse asaga tartiib uu galay, hal xoolo toona, libaax, mas muusan joogin. Wuxuu sheegay keligiis keliya inuu adduunka ku nool yahay. Balse shirkadaasi Japan iyo sidoo kale German loo yaqaano ayaa waxaa la sheegay inay markaasi iskaashadeen oo ay ka dambeeyeenba fikradna ay rabeenba inay dadka aaminsiiyaan 2027 inay joogaan. Haddaba maxay tahay sababtay dadka inay taasi ku abuuraan? Balse waxaa lisleeyahay, siday ku sameyn karaan meelo muhiim hata sida qasriga inay loo cileeyo? Shacabka ayay markaasi loo dowladda ay ka codsanayeen inay markaasi goobahaas loo cileeyo oo markaasi loo cileeyo sifa ay muuqaalo ay ku duubtaan. Haddaba hal qof keligiis looma cideynayo goobahaas, balse ayaga waxay rabaan, sida hadda aan isleeyahay, inay kusoo duubaan camal filim muhiim, waayo goobahaas camal shacabka buuxaan waxaa loo banayn karaa dadka markaasi filimaanta muhiimka dhigayo kaliya ayaa loo banayn karaa sida filim ugu duubaan. Balse filim ayagoo duubayo ayaa haddana waxay adeegsanayaan sifo dhow loo daawado ninkan keligiis inuu adduunka kusoo haray, sifa loo aamino. Hadhow filim markuu soo baxana uu dunida dhan uu u qabsado ayaan isleeyahay anigu had sida fikradada igu jirta ayaan isleeyahay. Haddaba muuqaalkeena maanta intaas ayaan kusoo kobaynaa. Daawada, hadday tahay markii horeysa aad YouTube-keena soo boqoto, hello inaad subscribe saartid sifa aad u heshid muuqaalada quruxda badan iyo barnaamijyooyinka quruxda badan aan barta mar walba idin kusoo gudbina. Haddii aad hore noo sii jirteen, video like saar, siina share sifa uu dad badan u gaaro. Intaa ku kulmi doon muuqaalka waana idinka tahay sidaas, nabadgelyo.